Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale jaamacadda Togdheer oo ka mid ah hormuudka jaamacadaha dalka ayaa si wada jira u daahfuray barnaamij lagu magacaabay Kaabe oo kor loogu qaadayo tayeynta iyo aqoonta ardayda form four-ka ee dugsiyada sare. Waxaana ka soo qeyb galay inta badan maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, maamulka jaamacadda Togdheer. Waxaana sidoo kale halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsinayay maamulayaal dhammaystay tababar ay u qabatay jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdibaasir Cabdinuur Xaaji Siciid, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, xildhibaan Maxamed Caso oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, Doctor Faysal Maxamed Cali oo ka mid ah dakaatirada gobolka Togdheer.
Xafladdani waxay ahayd runtii xaflad macno badan oo qiimo badan oo runtii aynu hal habeen isugu soo ururinay. Waa sidaa runtii la sheegay, laba barnaamij baa isa saaran: tababarkii ay jaamacaddu qabatay ee u qabatay maamulayaasha dugsiyada sare, hoose dhexe ee gobolka Togdheer in la siiyo shahaadadoodii oo caawa la maamuuso. Barnaamijka labaadna waa barnaamij wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo jaamacadduba ay iska kaashanayaan oo ah Kaabe oo loogu talagalay ardayda form four-rada ee dugsiyada sare. Waxaa runtii aad ka warhaysaan xanuunkan COVID-19 iyo gaabka culus ee weyn ee uu geliyey waxbarashada dhowrkii sane ee u dambeeyey. Waxaa ogtihiin ardayda iminka baxaysa ee form four-rada ah iyo sida runtii xanuunkaasi uu dhibaatada ugu geystay. Jaamacaddu iyadoo ka duulaysa inay kaalin weyn oo muuqato gobolka u qaadan waxa weye u gasho, wasaaraddana waxa weeye kaashanaysa, waxa annaga iyo wasaaraddu aanu kala seexanay heshiis ah in ardayda loo carbiyo oo aanu qeyb ka noqonno oo aanu dugsiyada sare ku kaabno wixii facility iyo awood ah ka jaamacad ahaan intaanu awoodi karayno inaanu ku kaabno. Waa taas weeye taan caawa maamulayaasha iyagana aanu runtii marti uga nahay inay nala qaataan oo nala hirgeliyaan. Ujeeddaduna waa in waxbarashadu ay sarrayso, ujeeddadu waa in waxbarashada loo hiiliyo, gobolku inuu noqdo gobol aqooneed, gamcaha la iswada qabsado weeye. Dee runtii waxaa marti laydinka yahay insha Allahu barnaamijkaas annagii wasaaraddu baanu wadno inaad nala gelbisaan oo ardaydii loo faa'iideeyo. Waa ogtihiin duruufaha ku hareeraysan ardayga maanta jooga, duruufaha ku hareeraysan runtii waa ka warhaysaan. In dee gobolku sumaddii iyo aqoontii uu lahaana runtii uu la soo noqdo. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maamulayaashii ka qayb qaatay tababarkii. Si gaara waxaan runtii caawa ugu hambalyeynayaa maamula Sahre Axmed oo runtii fadhida oo makhribkii soo xaadirtay oo ahayd maamulaha keliya haween ah ee tababarkaana ka faa'iidaysatay iskuulka Almishkaad. Iyadana hambalyo gaaran runtii u diraynaa.
Taasoo mas-uul oo guddoomiye ama maamule iskuul oo weliba iskuulladii gobolka ugu muuqashada badnaa inay meel kuugu wada yimaadaan waa nicmo weyn weeyaan. Xadiis waciidkiisu daran yahayna waan idin xusuusinaya naftayda iyo tiinaba. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: addoon Ilaahay hawl u diro iyo shaqo uu diraa ma jiro oo shaqadaa loo dira khiyaameeya ilaa wuxuu la kulmaa Ilaahay isagoo u cadhaysan yahay, walciyaadu billaah. Marka waa mas-uuliyaad weeye.
Waxaan ku jecelahay jaamacaddan had iyo goor waxay tijaabisaa oo marba qaab cusub bay tijaabiyaan. Qaababkaasina waata keenaysa inaan mar walba halkaa aynu joogno ka hore uga sii soconno, in lagaga daydo oo la dhiirigeliyo ayaanu annaguna halkan u nimi.
Jaamacadda Togdheer ee barnaamijkan soo diyaarisay una soo diyaarisay ardayda form four-ka ah ee jaamacaddu runtii waxa weeyaan muddo waxay ku howlanayd inay ka qayb qaadato ama bulshada wax ku soo celiso, sida aynu kaga qayb galeen barnaamijyo fara badan oo u badan xagga waxbarashada. Jaamacadda markaa waxa weeyaan fekerkaa ay keentay waxay la kaashatay wasaaradda waxbarashada. Waxaan ogolaansho u siinay ama taageero ku siinay ama heshiis ku gallay inay barnaamijkaa fuliso, wixii ay u baahatana aanu gacan ka siino.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulayaashii dhammaystay tababarkaasi, islamarkaasina ka soo qeyb galay barnaamijkani, iyagoona u mahad celiyey jaamacadda Togdheer, islamarkaasina ku tilmaamay Jaamacad dardar xoogan ku soconaysa.
Tababarkii aadna siiseen kule anu maamulayaasha ka qayb galay baan ahaa, iyadana waa idinka mahad celinaynaa, jaamacadda iyo macalinkayagiibaa uga mahad celinaynaa.
Waxaa runtii aada iyo aada ammaan u mudan oo hambalyo u mudan oo bogaadin mudan jaamacadda Togdheer University, oo runtii labada barnaamij ee caawa halkan ay ku haysaaba ay yihiin laba barnaamij oo buuxiyey kaalin ku bannaanayd bulshada.
Waxaan leeyahay waan soo dhoweynaynaa, waa barnaamij fiican oo aan u baahnayn.
Kaa hore maamulayaashu ay ka faa'iidaysteen, weliba macallimiintii gobolka, macallimiintii ugu qiimaha badan ay bixinayeen.
Waa jaamacaddan oo beryahan maaragtay soo dardargelisay, danaynaysana bulshadeeda inay wax ku celiso. Qofkuna hadduu danaynayo inuu bulshada wax ku celiyo, dee waa inaynu la shaqayno.
Waan uga mahadnaqaynaa runtii jaamacadda Togdheer barnaamijka ama labadaa barnaamij ay soo kordhisay, oo kolley shakhsiyan anigu aan ahaa dadkii ka qayb qaatay tababarkii hore.
Waxaan leenahay hambalyo, jasaaka Allah khayr. Inay weliba uu ka duwanaado waxa weeyaan kuwii hore jaamacaduhu ay noogu iman jireen. Waan rajeynaa sidaa maantaba ay isaga kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda.
Runtii barnaamijkaas oo ay ugu tala gashay jaamacadda Togdheer in insha Allahu uu si fiican uu u socdo. Aada iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa idinkuna sida fiican maamulayaal iyo macallimiinba aad uga soo qayb gasheen.
Jaamacaddan caawayna macsuuntay dee kolley waxay ka mid tahay jaamacadaha gobolka ka jira. Iminkana muddooyinkii dambe waxay ku socotaa fast growing, way dadaalaysaa. Dee dhowr jeer bay gaab galeen ardayda sanadadan wax dhiganaysaa, cid kastoo gaabkii markaa ka support garaynaysa, dee aad baan usoo dhaweynaa insha
Markaas si uu gobolkeenu meel fiican u gaadho, waa inaynu maxay ka qayb qaadanaa. Kaasna waan ku bogaadinaya jaamacadda.
Barnaamijkan waxaa loogu talagalay uun in tayada ardayda kor lagu qaado.
Barnaamijkan mar labaad waan soo dhaweynayaa, waana ka qayb qaadanaya insha Allahu.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.